إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa waxau naga rabo jala jalaaluhu jala shaanuhu. Dikri, tadkiir, tacdiim oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyneynayno, shaqaan ka dhiganayna haddii Alla yidhaahdo, meel kasta iyo mar walboon joogno. Cashirkani waa cashirkii saddexaad oo ka mid ah kutubka Xisnul Muslim. Xisnulmuslimka yar oo cid walba ay haysato oo adkaarta ah ayaan fasiraynay. Cashirkii saddexaad waay. Beejkani waa beejka 13aad ama 13 beejkaas waaye. Waxay noo maraysay adkaarul istiiqaad min annoom, adkaarta la akhristo marka hurdada laga soo kaco. Saddexaan soo sheegnay oo wada axaadiis ah, kan afaraad una dambeeyana waa Qur'aan. Marka waa 10-ka aayad oo ugu dambeysa suuradda layihahdo Aali Cimraan ayaa la akhristaa oo sunno ah markaa kasoo kacdid hurdada inaa akhrisatid. Saddexda ka horeyso axaadiista ahaana mid ka mid a haddaa akhrisatid way kaa kaafinaysaa. Midka ugu yar xifdi, midka ugu dheer xifdi, dadaal mid uun xifdi. Aayadahaanaan fasiraynaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inna fii khalqi asamaawaati waalard, waxaa ku sugan oo laga fahmaa oo lagu cibro qaadanaa oo Ilaahay lagu garanaa. Inna fii khalqi asamaawaati waalard, abuuritaanka samooyinka iyo dhulka waxaa ku sugan oo ku dhex sugan, iyo wakhtilaafi alleyli waannahaari, isbedelbedelka habeenka iyo maalintu ay isbedelayaan, oo habeen imaanayo mugdi la imaanayo, maalin imaanayso iftiin la imaanayo, habeen dheeraanayo marna maalintu ay dheeraanayso. Isbeddelkaas waxaa ku sugan la aayaatin, aayado ayaa ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Liulil albaab, kuwa caqliga u saaxiba, smartiga, dadkaasaa wax ku fahmaaya oo awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku garanaya. Cid walba way sheegi kartaa marka inay dadka caqliga badan la tahay. Ilaahaa noo sheegaya marka dadkay yihiin. Aladiina yadkuruuna Allaha, waa kuwa Ilaahay xusaaya, qiyaaman ayagoo taagan, wa qucuudan ayagoo fadhiya, wa calaa junuubihim ayagoo jiifo dhinac dhinac u jiifa, wayatafakkaruuna, waxay ku fikirayaan, fii khalqi asamaawaati waalardi, abuuritaanka samooyinka iyo dhulka ayay ku fikirayaan oo ay ku tadabburayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodihiisa ay ku fahmayaan. Markaasay waxay leeyihiin: rabbanaa maa khalaqta haadaa baatilan, Rabbigeenow waxaan oo dhan baadil uma abuurin, ciyaar ciyaar uma abuurin, waxbaad ku wadan leedahay. Subxaanaka, Ilaah wada xumaan ka nasahan, faqinaa cadaaba annaar, naarta cadaabteeda Ilaahu naga badbaadi. Aayadahaasu maxay keenayaan? Inaa Ilaahay awooddiisa rumaysid, asiga bas ka dambaysid, baridid, tuugtid, ku tiirsanaatid, tala saaratid, waxaasoo dhan ay keenayaan. Marka dadka caqliga badan leh waa dadka saas u fikiro, saas wax u fahma. Rabbanaa, Rabbigeenow, innaka man tudkhili naara, adigu cidda aad naarta gelisid, faqad akhsaytahu, waa hoojisay. Wamaa lildaalimiina min ansaar, daalimiintana uma sugnaanin cid u gargaarayso, garab siinayso, u gurmanaysa. Cid naarta kasoo badbaadinaysa ma jirto oo u gurmanaysa. Rabbanaa, Rabbigeenow, waa dadka caqliga badnaa waxay dhahayeen waay, innanaa anigu samicnaa, waan maqalnay, munaadiyan, mid u yeeraaya dadka, oo yunaadii liliimaani, iimaanna ugu yeeraaya, an aaminuu birabbikum, oo u dhahaya Rabbigiin rumeeya. Fa aamanaa, waan rumaynay, waan yeelnay. Kan dadka u yeerayaa waaye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rusushoo dhanna saasay dadka ugu yeeraayeen. Annaguna fa aamanaa, waan rumaynay Rabbigeenow. Rabbanaa, Rabbigeenow, Way ku soo celcelinayaan mar walba: "Rabbanaa, rabbanaa, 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 rabbigeenow, fakfir lanaa dunuubanaa, dembiyadeenna noo dhaaf, wakafir cannaa sayi'aatinaa, xumaanteennana naga tirtir." Wixii naarta lagu geli lahayaa laga dhaafo, laga cafiyey. Markaasi waxay leeyihiin: "Watawafanaa, nala oofso, maca alabraara, kuwa baariyada ah oo amarkaaga yeelaya micigooda amba la jirkooda na oofso." Lianna ina alabraara la fii naciim, kuwa Ilaahay baari waa warkoosii yeela nicmooyin ayay ku dhex sugan yihiin, jannaday ku dhex nicmaysanayaan. Wa ina alfujaara la fii jaxiim, kuwa fujaartoo amarka Ilaahay diido waxay doonaan iska sameeyana, kuwaasna jaxiimo ayay ku dhex sugan yihiin. Marka abraarta micigooda Ilaahu naga dhigo, jannada na gey waayo. Rabbanaa, rabbigeenow, wa aatinaa maa wacadtanaa, waxa aad noo ballan qaaday nasii, noo keen, oo calaa rusulika, rusushaada carabkooda aad noogu ballan qaaday oo ay noo sheegeen. Ilaahay qofkii adeeca jannow gala, waa u naxariisanaa. Walaa tukhzinaa, Ilaahow hana hoojinin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo oo laysa soo saaraayo oo xisaabta ay imaanayso oo janno iyo naar la kala aadaayo, Ilaahow hana hoojinin. Innaka adigu Ilaahow laa tukhlifu almiicaad, ma khilaaftid ballanta. Intaa wax noo ballan qaadid wax kale ma samaysid. Waxaa noo ballan qaatay xaq waaye, waana noo fulinaysaa, Ilaahu noo fuli. Rab ayay leeyihiin. Fastajaaba lahum, waa u ajiibiyey Ilaahi subxaana wa tacaala, waa ka ajiibiyey rabbuhum, rabbigood. Ilaahay wuxuu leeyahay marka: innii anigu laa udiicu, ma dayacayi, camala caamilin minkum, mid idinka mida oo camal sameeya, camalkiisi waa laga abaalmarinaa. Ilaahay ballanti waa u oofinaa, janna waa lagu geynaa hadduu camalkiisu ahaa mid ka shaqaynaya raalli ahaanshada Ilaahay. Qofkaasna ha noqdo oo minkum idinka mid ah, min dakarin, rag ah, oo unsa, amba dumar ah. Bacdukum min bacdin, ragga iyo dumarku ayaga ayaa isdhalay, wiil iyo gabadhiis, gabadh iyo aabbaheed ayaa tihiin. Faaladiina haajaruu, kuwa hijrooday oo wa ukhrijuu min diyaarihim, guryahooda laga soo bixiyey oo xoog looga soo bixiyey oo lagu haystana inay Ilaahay rumeeyeen oo ay caabudayeen, dembi looga dhigay. Wa uuduu, la dhibaateeyey, fii sabiilii, waddadayda lagu dhibaateeyey, raalligelinta Ilaahay in ay Ilaahay raalligelinayaana lagu qabsaday bes. Wa qaataluu, dagaalamay, wa qutiluu, la dilay, la ukafiranna canhum sayi'aatihim, kuwaas dembiyadooda ayaan dhaafahon tirtira, ayuu leey Ilaahay. Wala udkhilannahum, waxaanan gelinaa, jannaatin, jannooyin, tajrii min taxtiha alanhaaru, hoostooda ay webiyaal dareereyso. Maxay tahay arrintaasna? Sawaaban min cindi illaah, waa abaalmarin Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu Ilaahay cindahu xusnu thawaab, agtiisa waxaa ahaatay abaalmarinta tan ugu wanaagsan. Cidduu Ilaahay abaalmarinaayo maxaa ka khayr badan, maxaa ka wanaagsan? Marka rabbinaa, Ilaahu noo yeel, Ilaahu noo yeela ehe soo mahan. Hadda waa loo damaanad qaada. Marka naarna waa laga badbaadinaa, jannana waa la geynaa. Markaasaa loo digaa. Marka kuwa saas dhaha waa caqli badan yihiin, smart waay. Ilaahay muxuu yidhi? Jannaa la geynaa kuwa noocaas oo Ilaahay raaligelinaya. Laakiin maxaa laga digaa? Laa yaqurannaka, yaysan ku kadinin, ha ku sirtoomin, ha ku sirmin, taqallubu aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay oo gaalada ah gadgadoonkooda, fil bilaadi, dhulka ay ku gadgadoomayaan. Maxaa laga wadaa? Dhaqaalaha yaray haystaan, dhaldhalaalka yar, awoodday isbidaayaan, waxaasoo dhan ha ku sirmin oo ha ku rumaynin awooddooda, dhaqaalahooda. Ilaahayga cirkaan abuuray, dhulkaan abuuray, dadkaan abuuray, awooddaas iskale, awooddiisa rumay. Awooddan kale oo maya maya ha rumaynin. Abujahal awooddiisii aaway? Fircoon aaway? Namruud aaway? Qaaruun aaway? Wixii oo dhan jahanama u dambeeya, way zuuleen. Ha ku kadsoomin ayuu le Ilaahi subxaana wa tacaala. Mataacun qaliilun, waa raaxa yaroo kooban, dhaldhalaal muddo yar soconaya, kadibna baaba'aayo waa. Laakiin tuma ma'waahum, waxay hoygooda oo noqonaa oo ay u dambaynayaan jahannamu, jahanamay u dambaynayaan. Wa bi'sa almihaadu, meel loo noqdo hoy laga dhigto meesha ugu xun waay. Dadkao dhan meeshaas u wada noqon maayaan. Marka Laakin aladiina taqow rabbahum, kuwa Rabbigood ka baqay, xataa maalqabeen ha noqdaan, xataa madax ha noqdaan, xataa wax walba ha haystaan, haddayba Ilaahay ka baqeen, lahum waxay leeyihiin jannaatun tajri min taxtiha alanhaar, jannooyin hoostooda ay dareerayso webiyaalo. Maxay ku leeyihiin? Inay Ilaahay ka baqeen, Alla ka cabsi. Khaalidiina fiiha, ayna ku waaraayaan. Xoogaa intay ku jiraan jannada kasoo baxa lama dhahayo, waa ku daahdeen. Khaalidiina fiiha, waa ku waaraayaan. Nuzulan, waana martiqaad. Jannadaas ay gelayaan oo ay ku waaraayaan waa martiqaad oo min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaatay. Wamaa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa wixii ahaadana, khayrun, waxay u khayr badan tahay, lil abraari, kuwa baarayaasha ah oo Ilaahay amarkiisa u hoggaansanoo yeela. Wa ina min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka waxaa ka mid ah, laman yu'minu billaahi, mid rumaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo wamaa unsila ilaykum, wixii la idiin soo dejiyo Qur'aanka ah rumaynaya, iyo wamaa unsila ilayhim, wixii loo soo dejiyey oo Towreed amba Injiil ah hore u rumaynaya. Khaashiciina lilaahi, Ilaahayna u khushuucaya oo islaamaya, Qur'aanka rumaynaya, kutubkii ay hore u haysteen oo Injiil amba Towreedana rumaynaya. Kutubtooda inaan rumaynaa nagala rabaa. Laa yashtaruuna, oo aan ku bedelanaynin, biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay, hamanan qaliilan, lacag yar. Aysan ka celinaynin dhaqaale amba wax kaloo lamid a, amba fursado ay raadinayaan. Qiil qiil ma jirto, isla weynin, kibir, wax ma jiraan. Ilaahay u khushuucayaan, wax walbana meelay iska dhigayaan, kuma bedelanayaan lacag yar. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin ajruhum, abaalmarintooda, cinda rabbihim, Rabbigooda agtiisay ku leeyihiin. Ahlu kitaab waaye, laga yeeli maayo ma ahan. Hadday ayaguna sifadii Alla ka cabsigii iyo iimaankii ay la yimaadaan, Ilaaha ku abaalmarinayo Jannatulfirdowsa wa. Ina Allaha, Ilaahay, sariicu lxisaab, xisaabtiisu way deg deg badan tahay. So haddaba iimaankan lagaa helo, qoladaa rabtid ahaabe, jannaad aadaysaa. Haddii lagaa waayana naaraad aadaysaa. Wax u dhexeeya male waa. Marka Ilaahay rumeeyo, raac waddadaas, kuwa caqliga badan la ku biir waa. Ilaahay dardaaranu nasiiha. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ahow, waa mu'miniinta ahow hadda la hadlaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu. Dadka mu'miniinta ahow, sabra, wasaabiruu, la sabartama, waraabiduu, jilib xiroo joogteeyo. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, lacallakum, waxaa mudan tihiin oo Alla kacabsigu idin gaarsiinaysaa, tuflixuuna, inaad liibaanaysaan. Waa liibaanaysaane Ilaahay ka baqa. Haddaadna Ilaahay ka baqina waa khasaaraysaa, adduun iyo aakhiraba waa badbaadaysaa. Marka aayadahan oo u dambeeya suuradda Aali Cimraan ayaa la akhristaa markaa hurdada kasoo kacay. Hadday kuu fududahay oo Qur-aanka xifdisantahay amba ayaga gooni u xifdisid, waa duco sunno ah in lagu duceysto aayadahan oo hurdada markaa kasoo kacday akhrisatid. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Waxaan u baahanaa marka xoogaa inaan si fiican tadabburka ugu dadaalno oo aan Qur-aanka ku tadabburno, adkaartana isku ilaalino oon isku dhowrno. Jazaakum Allahu khayran kathiiran. Waa inoo cashir kale haddii la yidhaah.